Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland awal wuxuu soo dhex mari jiray meelo gaara, laakiin hadda way isfeeraariyeen, waxayna soo dhex marayaan culimadii, qareenadii, siyaasiyiintii, saxaafadii, nooc walba. Kuwii markaa maanta lacagta qaadanayay baa lagu yidhi hadla ama wixii waa laydinka jaraya. Taasi ayaa markaa maanta waxay keentay inuu sheekh iyo mid qareena iyo mid kale ay dhammaan wada hadlaan, ay heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana u baxlageliyaan, cadowgana ay la soo saftaan. Xadhig baa dabada loo qabtay, weliba waa la xidhayaa kuwo badan oo halkan aan idinku sheegi doono oo iyagana loo qorsheynayo in jeelka loo taxaabo oo dhammaantood liinta la wada dhandhamiyo, sharciguna shaqeeyo, si saxa noqdo ayaan idiin hayaa. Barnaamijkaasaan ku falaqaynayaa. Iminka waxa Axmed Muumin Seed baa la xidhay, niman kalena waa lagu daba jiraa. Barnaamijka sheergaraya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada iga gaadhsiiya. Okay, xadhigga loo geysanayo wariyayaasha, culimada, siyaasiyiinta, qareenada iyo kuwo kaleetaba waa sax, hadda ayuu sharciguna shaqaynaya. Siday ku tahay? Sidaad ogtihiin, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland intii dagaalka lagula jiray Somaliland waxay maqleen dadka Somaliland mar walba u ololeeya sidii loo burburin lahaa oo ka yimaada weliba meesha laydhaha koonfurta Soomaaliya, iyaga oo dowlada ah, dowlado kala gaashanaya, dana kala eeganaya, kuwo kale ay kharash iyo malaayiin dollar lagu bixinayo. Dhowr baa wariyayaashaan horta idiin sheegaya. Saxaafaddu ama miidiyuhu waa waxa ugu adag ee maanta lagu dagaalamo. Nimankaa Farmaajo kooxdiisu waxay samaysteen koox layidhaha CBB ama cayaanka baraha bulshada aad aynugu naqaano, kuwa Somaliland ay qaateen wixii oo dhan balaayo. Markaa wariyayaasha xilligii dagaalkii Laascaanood la qarxinayay waxaa loo qaybiyey saddex darajo. Qolo waxaa lagu yidhi waxaa loo soo bandhigay lacag boqolaal kun oo dollar, tobanaan kun oo dollar, lacago badan, laakiin noo hadal oo iscaddee. Wariyayaashaasi waa kuwo ka tirsan sida ma aragtay Bakayla iyo Teera iyo niman noocaasoo reer Somaliland iyo kuwo kale oo Soomaalida kale ah. Qolana waxaa lagu yidhi waar niman yahow, waxay yidhahdeen anagu waan baqananaa, wadankii baan dhex joognaa, Somaliland kama hor iman karno, maxaa xala? Haddaba waxaa lagu yidhi hanaga hor imanina, waxa lacagtiinina waxoogaygaa qaata. Raggaasi waxaa ka mid a wariyayaasha reer Somaliland ee tiifiyada leh ee barnaamijyadii waxyaaba leh. Qolooyin baa haddaba saddexaadoo jira oo Somaliland gudaheega ku jira, dagaalkana dhinac ka wada, shaadh yaroo Somaliland inoo xidhxidhanaya. Waxaa ka mid a Ilig. Ilig TV-giisa waynagii ka sheekayna ciddii lahayd iyo halkii uu ka yimid iyo waxa uu Soomaaliya xilalkii uu ka hayay. Okay, wariyayaal kalaa jira oo loo baahay. Iminka yarkii Cabdirashiid Cabdiwahaab Universal waa la xiday, laakiin waa lasii daayay baa hadda laleeyahay. Arrintaa waxaa idin maxkamad la mariyo, aada loo baadho, ma ahayn in lagu degdego sii dayntiisa. Niman fara badan baan rabaa haddaba oo seeftu dul saaran tahay. Khaalid Foodhaadhi ninka la yidhaahdo mar walba wuxuu boonbooniyaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, aadna wuu naaxiya. Xasan Gallaydh ninka la yidhaha baa ka mid a. Mar kasta wuxuu isku dayaa inuu waxa Somaliland hoosu dhigo, garaafka ee Soomaaliya iyo waxyaabahana uu aada iyo aada u buunbuuniyo. Nimankaasi waa idinkii ogaa, Cabdimaalik waa la qabtay. Nimankaas oo dhan hadda seefta ayaa dul saaran iyo wariyayaal kale oo iska dhiga dhexdhexaad. Marnaba haddaba odgow, qadiyadda Somaliland sideebaad dhexdhexaad uga noqon kartaa iyo cadowgeeda? Anuu taasaan la yaabanahay. Waar cadowga Somaliland buu ugu cadaystayba, waxba ma tihid buu ku yidhi, kuma ictiraafayo, anaadi hoos taalla, caasimadaydu waa Muqdisho, tallaabo ma qaadi kartid. Sideebaad markaa u tidhaahdaa dhexdhexaad baan ka ahay? Adigu Somalilander ma tihid miyaa? Baddan ma lihid miyaa? Dalkan ma lihid miyaa? Cirkan ma lihid miyaa? Madaxweynahaaga Muuse Biixi maaha? Xisbiyadan qaranka ma lihid? Dalkan iyo dadkan kaad ku kifaaxday weriyaha ka taheed mikrofoonka u sidata miyaanu ahayn? See dhexdhexaad uga noqonaysaa? Ma jirtaa saxaafad wadankayga? Orod Ingiriiska tag oo Carab tag oo Yurub tag oo Eshiya tag, weriye wadankiisa cadow wadanka kale dhexdhexaad ka noqon karaa ma jiro. Orodoo weriye Israa'iiliya dhexdhexaada ka noqon saxaafadda Falastiin. Car ninka Aljasiira ee kasoo waramaya Filistiin ee Filistiiniya ha ka noqdo dhexdhexaad arrinta iyagii Yuhuud ka dhaxaysa. Car Qatar Aljasiira maalin ha ka hadasho.
Car saxaafadda Imaarad waxaad odhanaysaa dictatorate. Jaziira maxay adduunka oo dhan Maraykan uga qaylisiisay? Maxay uga hadli weyday Qatar? Maxay uga hadli weyday saxaafadda CNN, Facebook, YouTube, maxay uga hadli waayeen saxaafadda wadankooda? Maxay saxaafadda Ruushka uga hadli weyday wadankooda iyagoo Ukraine ugu duulay saas? Caqliyadaasi horta anu waan la yaabay, laakiin wax kale ma ahayn, malaayiin doolar baa inamadeena lagu iibsaday iyo hablaheena saxaafadda inoo ah. Ha tirsanina halka ay dhigtaa. Culimada, culimo fara badan oo reer Somaliland oo cadowga Somaliland baa kow ka ah, oo niman Al-Ictisaam la yidhaha, lacagna haysta, dana kalena wata, Carabta iyo balaayo wax intay saa uga soo qaataan afka Qadar iyo afka bahashi kugula hadlaya. Iska daa halkaas. Sheekh Xasan Diheeye waa nin reer Somaliland, waa nin reer Boorama, masaajidku usoo fadhiya 24-ka saac inuu sharcigu ha shaqeeyo, ala soo qabta adeer. Somaliland haddii aan sharcigu dadkooda qabanin, ha olashay naga daaya. Maxaa loo barbarayaa qof? Waa la dhowrayaa. Waxa leeyahay Sheekh Xasan Diheeye daaya. Farmaajo halkaa ka ammaanaya isagoo Boorama jooga. Okay, kuwa masaajida ka hadlaya ee jimcayaasha mikrofoonka masaajida usoo fadhiisanaya ee Soomaaliya difaacaya een hal maalin Somaliland laga maqal, waa inay dowladda wax ka qabataa. Okay, siyaasiyiinta, Axmed Muumin Seed ninka la yidhaahdaa waxa weeyaan wuxuu soo buunbuuniyaa ugaaska Samaroon, wuxuu soo buunbuuniyaa inaa ma aragtay Boorama qalalaase laga rido, wuxuu buunbuuninayaa dadka sida iskugu dhacaayaan Wajaale iyo wada degan reer Boorama iyo aduu Samaroonta halkaa iyo Sacad Muuse wadaa la idinka leexiyey, balaayo oo dhan buu shubaa. Maalintii xilka laga qaadayba Muuse Biixi u cadhooday, maalintii xilka Wadani ka qaadayna Cabdiraxmaan Ciro u cadhooday. Malaha meel degan Somaliland oo dhan buu u cadhoonayaa, danka male haddii aan xil la isiinayn hadunta buu taagan yahay. Okay, waa la xidhay, heshiiskii waa kii ka hadlay, dadka wuu bahalgelay. Ninka labaad ee raba in la qabtaa waxa weeye Jaamac Shabeel. Afar iyo la ciidankiibuu ku tiiqtiiqsanayay, Habar Jeclo buu caayay, reer dhan intuu halkaa usoo fadhiista uu yidhaa maxaa soo watay 24-ka saac xukuumadda iyo baash, maxaa la iiga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee Kulmiye, maxaa xil la iigu magacaabi? War Muuse hadduu ku magacaabayo Somaliland miyaanaan wada lahayn? War miyaana dalkiiyo dadka lahayn? War ciidanka qaranka miyaanad lahayn? Halkaasuu intuu dabeerta soo kalo sagaal khamri soo cabu isagoo kala hadlaya wuxuu doonay. War saxaafadda horta waxaan leeyahay, war ninkaa inaad iska daayo oo 24-ka saaxa u tegine wabalistijiyo ninkaa inaad markaad u tegaysaan inaga hubiya. Jaamac Shabeel xabsiga ha la dhigo, hana la maxkamadeeyo, cadaymaha wuxuu akhriyayana ha laga qaado. Okay, waxa kale aan sheegaya qareennada, nimanka qareennada lawyerska, ninka la yidhaha Mubaarak R ee sharciga u bahlagelinaya wuxuu doono iska odhanaya, adeer waa in la qabtaa. Waxaan is afgarad, baarlamaan baa shaqadan leh, guurti baa shaqadan leh, laguma yeedhin oo laguma odhan ma aragtay waxa tahay arrimihii bulshada. Waa hadlayaa lawyer baan hayo halkan u dhacdhacdhacdhacdhac waxaan doonaan odhanaya. Waxaase adeer wadanku sharci buu leeyahy, nidaam buu leeyahy, cid kastaaba waxbay leedahay. Ha la qabto Mubaarak Aar, xabsigana ha la geeyo. Okay, ninka la yidhaha Guuleed Dafac oon isna hadalkiisa maqlayay ee qareenada maaragtay nimada yararee isaga, ninka la yidhahda Jamaal maxay Mandela, war waa in nimankaa yarar wada la mariyaa, sharciga iyagana la tusaa. Okay, nimanka la yidhaahdo iyaguna madaxa intay soo duubteen iska dhigayaa odayaal oo markii madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda laga soo xidhayo waxyar loo dhiibi waaye mikrofoonka ku qadhaadha ee dadka iyo bahashan sharci iyo nidaam iyo wadan iyo bahal kala garanayna. Adeer qabaa'ilkiin iyo magtiin iyo wixiina yare hoose ku eekaada, kii hadlana sharcigan waa in la mariya. Waxaan leeyahay marka Somaliland, adeer waxaad booliis iyo ciidan iyo maxkamad iyo qareeno iyo baarlamaan iyo shuruuc iyo calan loo samaystay in sharciga wadanka lagu dhaqmo. Sharciga wadanku waxa weeyaan madaxweynaha iyo golaha fulintu ee wasiiradiisu, hay-aduhu waxay leeyihiin fulinta, waxay soo geli karaan heshiisyo caalamiya, sharciga ayaa siinaya. Baarlamaanka iyo guurtidu waa sharci dejin u taalla. Waxa ay soo galeen miyuu waafaqsan yahay wax Somaliland? 82-ka mudane ee lasoo doortay ee Somaliland oo dhan laga soo doortay, iyaga ayaa inagu matala barnaamijkaasi. Haddii ay iyagu ina iibsanayaan iyo haddii kale Maalintaasaynu arkanaa. Waxaan inoo qalmin reer Somaliland, waxaan u qalmin annaguna qaadan mayno, ummaduna qaadan mayso, baarlamaanka yeeli mayno. Laakiin inaan ka hor dhicin. War sharciyadda dad baa la siiyo loo doortay 82-kaa mudan iyo 82-kaa guurtida aalehe, iyaguna keligood tashan maayana, cid sharci yaqaano oo waxaan fahansan bay qaadanayaan. Sharikadaha jira waxaan ku shaqaysto sidii DP World oo kale, shirkad Ingiriisa ayaa la siiyey $1 milyan. Taasi ayaa sharciga iyo wax kasta iyo nidaamka si aynaan isku qabsan inaga saxday. War waxaasoo dhan baa la marinayaa. War heedhaha, heshiiska yaan loo bahlagelin. Is-afgarad baa layidhi, lama odhan heshiis, lama bad lama iibin, bad iyo dhulla lama iibiyo, meesha baloo dhammaa. War cadowga Somaliland makarafoon ha u noqonina. War ninkii aan reer Somaliland ahayn waa kuwa hogaga kasoo wada baxay. Adeer, gacan bir ah lagu qabto. Weli ma aragteen Soomaaliya hal suxufi ama hal wasiir ama hal bahal oo kasoo horjeestay qadiyadeeda? Dowlad yaroo 2 kilomitir badan ayaa Al-Shabaab iyo israacday iyadii. Caqligiinu suu yahay? Qarankan waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, ciddii la fahmi waayo tallaabo sharciga ah laga qaado. Aad iyo aad baan idin salaamay.